Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Mudane Laftagareen, ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka furay shir looga hadlayo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliyeed. Xasan Kulmiye ayaa warkaas magaalada Baydhabo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay daafurka shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta oo maanta wasaaradda boostada heer federaal iyo dowlad goboleedyada ugu furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamuud Nuur Sheekh Cadde oo kulanka hadalka ka jeediyey ayaa sheegay in Koonfur Galbeed sharaf u tahay martigelinta shirka oo ah kiisii afaraad oo lagu qabto magaalada Baydhabo.
Taankan oo nagu soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar walba diyaar le in muxuu ahaa maamul dowlad goboleedyada iyo xukuumadda isuu keeno oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiirka wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaa ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac iyo na galay farsamo xumo awood, maalmo ciid iid iyo shaqaalihii xoogaa fasax ayaan lagu jijiray, saasaan ka cudur daaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo lagu kulmay oo ah muxuu ahay taakuleynta isgaarsiinta in wax fiican ka soo baxaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta heer federaal iyo dowlad goboleedyada waxa ay ku falanqeyn doonaan dhammaystirka heshiisyadii horey u dhacay, horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, sidii uu shirka ka sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Cali.
Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa oon isla meel dhignay waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda, wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulankii u dambeeyey laisla meel dhigay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah mashruucan hadda gogashaan dhigay oo runtiina wax badan ka qabtay isgaarsiinta dalka, ayaa wuxuu ahaa gabagaba uu kuna maaragtay ka xilligiisii bisha Sebtembar ee soo socota 30-keeda. Wasaaradda waxaa laga codsaday in iyadoo la kaashanayso World Bank ama Bangiga Adduunka in loo gudbo wejigii saddexaad ee mashruuca. Haddii weli aan loo gudbi karinna, loo sameeyo bridging wax la yidhaaho ama maaragtay muddo kororsi gaaban, si aysan gaab uusan usoo bixin ama firaaqa labadii qaybood aysan u kala goyn. Waxaa wasaaradda isku hawshay hawshaas inay qabato intaan la gaarin maanta shirkaas. Waxaynu la fadhiisanay World Bank iyo dhammaan intay qusaysay. Waxaana rabaa madasha inaan ku wargeliyo iyo saaxiibadeen ee gobolada ee maamul goboleeda ka yimid in nagala aqbalay lana kordhiy ilaa iyo sanadka soo socdo mashruucii uusan ku ekeen bisha 30-keeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in shirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda looga hadlayo ee Baydhabo ka furmay muhiimad gaara u leeyahay horumarinta dalka hadda uu ku socdo.
Shirweynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah waa soo dhoweyneynaa. Wixii ka soo baxa iyo midho dhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii baan horey u gudagelaynaa, shirkiina waa noo furan yahay.
Shirka ayaa horey loogu qabtay Muqdisho iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka jira, waxaana lagu wadaa in gebagabadii laga soo saaro war murtiyeed ku aadan wixii isla meel dhigeen hogaamiyaasha shirkan ka qayb galay. Xasan Kulmihi Afrax, Puntland TV, Baydhabo.